Sida gumaystihiina maanta qof wax ka qabanaya male. Qabiilka aan ka dhalanana ayaa smofi haddaa naga caawini karto waa fiicnaale, laakiin halkaa inta comment lagu qoro looga tegayo, it doesn't matter. So qabiilka aragta ugu taajirsanaan meesha aan ka dhalanay. Ninkaan caawa lahaa ninaa i kufsaday oo la iigu soo oo meeshaan hadda inuu joogay in kale ma ogi. Waa wiil yaroo dhibaataysan, dadka taajiriinta ahee Soomaali ugu taajirsan ayuu ka dhashay. Dadka aan kasoo jeedo sidaa og tahay, anu waa ka baxay shanta Soomaaliyeedaanba galay. Habeen baan riyooday anoo ogaadeenahan aan kusoo kacay. Waxaan doonayaa bahalkii ahaay xataa sorry waxna dhaho waa weyne, xataa raalli ahaada anagi wixii idinku dhacay xataa kuma haysana Soomaali. Marka malyuune caawinaadiina aan rabnaa. Qofkii ghost writerkii wax kuu qoray waa kaaga baahannahay. Insha Allah biidnillahi alkariim, nafta hadday gaarto walaalay, ciyaalada yaryaraayo oo say wallaahiga ah oo qalbiga wanaagsanaay xataa ma aqaano, aniga dhanaa isku dhex yaacay sidii tusbax go'ay. Waxaan jecelahay hadday naftu gaarto ghost writer kii wax kuu qoray iyo buuggaa meeshuu ku publish gareeyey. Waxaan hayaa court casekeygii oo filekiisa oo draft ku jiro, Google Drive ku jiro, oo one file ah documentigaas oo dhan. Walaalay, aniga without due process waa lay convict gareeyey. Kuwii ii tashaday taa igu sameeyey waa joogaan. Qabiil anay ila sheegtaan way badan yihiin. Sheekadii markii muslimiinta aan soo gaarsiimaagana laaluush iyo Daar Calasow inay iibsadaan oo sheekadeeda oo case call ka dhigo, kuwo kale siyaasadeeyaan, laangaab la iga dhigo, qabiilka dhanaayba uga baxaba. Waa fahantay? Marka aniga ma arkin wax ii naxariisto. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Adkeysmaheedaan leeyahay. Inankii yaraa hadduu maanta naftiisa u noolaan lahaa, wuxuu soo ogaaday waa la dili lahaa malyuuney. In oo naftiisa ma aragta hadduu u noolaan lahaa, sharciga oo meeshaan ku lahay na waa laga qaada, xaggina sharci kuma leh. Marka inaadan arrinkaas anoo soo koobaya, hadalka waa dheeraaday, caawinaadaasaan kaa rabaa. NPR newska la yiraana insha Allahu aan uun hadda access u helnay nin qoraay ah. Gaaladan isma fahmaysaan. Waa soo.
Baa la joogaa Maxamed Daawud aan umaleynaya maamuliin afur aad aan umaleynaya Mareykanka afurkaa la gaaray. Oh.
Gaarin Maxamed Daaudow, shir looma wado unsiyo kowdhe. Horta anigu waxaan ahay aqaano kaama hakranaayo. Wixii aanan aqoonina kuugu faani maayo. Lambarkaagana waa haystaa, markaan afuraan kusoo wacaya haddii Alla idmo. Dadka intay dadka been u sheegaanba waxay dhahaan Maxamed Daawud ma joogaa? Dadka intay dadka been u sheegaan waxay dhahaan waxaasan kuu yeelaa, waxaasan kuu samaynaa. Hadda waa kuwaa taqaanid Ilahay xalkooda weya, hadhowna waa waayeysaa. Marka waxaasna wax la yaab lama ahan, laakiin anigu beenta ma aqaano, mana soo gadanin inaanan beenta aqoonin. Ilaahay subxaana watacaala baa isiiyey. Marka wixii aan aqaana waa kuu sheegi, waxa aanan aqooninna kuu faani maayo, beenna kuuma sheegayo, because qofku in frontiga inuu wax walba kaaga sheegaa fiican. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad jeceshahayba Allah kuu sahlo oo kuu khayr ah, waana gaaraysaa insha Allah, cidla ku dhici maysa. Marka ku socda idinkana. Maxamed Daawud waa maqan yahay umalaynayaa.
Ah, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa muudka looga Maxamed Daawud ma soo laabatay?
Waa soo laabtay, sokortii yareedaa dhacday marka.
Ku soco, ku soco.
Haa, sida sagaaradii kaadidu ma aragtay, shab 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 shab, waa dareemi karaa sokortii yareedaa dhacday. Soo dhawaada. Marka alxamdulilah, Maliyun waa mahadsan tahay, adaankaa war sugaa, dadka kalena aan siino.
Kula hadasho waa is dhaafteen aan umaleynayaa, waxay kugu soo celinaysaa, way kula hadal maamo.
Haa.
Soo wacaa markaan afuro insha Allah. Wixii information anigu aan aqaanana kaama hakranaayo, waxaana aqoonina kuugu faani maayo, runtaan kuu sheegaya insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Waana tacbaansanaa baryahan, baashaasaan isku daaweynaya xabad sawdadaas aan maxaa la yiraa.
Xabad sawdahaasaan wuxuu u yahay daawo. Waa ka bixi waaya guriga Malyuune sixir iyo magaciisa. Xabad sawdadaasa aan badinta doono waaya yaa Allah shalay qof iigu keenay. Waa dhammaaday mara camalan baryahan dhammaaday godan ku jiray. Jazaaka Allahu khayr.
Hal mar, hal mar isii, hal mar anaa hadle. Maamuladu waa ku salaamay. Maxamed Daawud, waxaan rabay tala ahaan inaan macnaha kula wadaago sokortaada caafimaadkaaga. Hadda kor baa
Talo uma baahna bu, waa mahadsantahay.
Waxaan arkay baan rabay inaan macnaha kula wadaago, macnaha dawo ku salaysan. Saas awgeed waxaan jeclaystay inaan kula wadaago. Hadda kahor baa waxaan la kulmay nin hadda kahor saas kor u xanuunsanaa, sokor qabay, laakiin wuxuu adeegsaday dacar geed la yiraahdo dhulkana laga helo ayuu aad u isticmaali jiray marna.
Inay iga dhaafaan sixirka. Jamaalkay qaado ama asxaabta kale xaali iyo
Amadow, haddaan la hadli karayno gebigoo dhanba oo naqaano gebigoodaba hogintaa kurnaa ku gubi lahaynba. Marka haddana waxaa sameynaya waa garad dadka dhibu ku haya. Ilaahay ummaddaa ka qabtee, ummadda ka xidhxidh lee badaa garanayna meelay joogaan ay dadka yihiin.
Xitaa 15 beri waa ii quuri weysaan qaarkiin.
Wallaahi Maxamed uu qalbi hadlay bal intaa uniga yareeya baa tilmaantay, intaa uniga yareeya.
Ma weligayaan lahaa, weligayaan lahaa, weligaan dhahay aniga hayla talin qofow, aniga hayla talin wixii ii roon.
Maasha Allah.
Haddaa wax itari karta itar, laakiin waa kula talinaa adaa rabtid meelaa ku nafisto.
Maxamed Daawud, aan kula kaftoonne, sixirka amuu yahay haween xaggeeda ka socdaa mise lagama yaabo inuu yahay aada garanin? Ilaa qofku jecel waxaa laga yaabaa inuu ku dabray adiguna kaa qarsoon. Marka ma raadgowtid?
Ma way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacday. Waa jacayl aan ma aqaano aniga kolley johorada igu dhex jirta miyaa ma ogi. Ninkaygan foosha xun hirkaha leh yacni
Tijaabi badaa la tagaa, biyaha baddaa lagu soo qubaystay, waa la tijaabiyaa.
Biyo bad dhanaaba la ii diidee.
Halkaas marka meel kale maaha haddaba waa sixirka.
Haddaan Botano bad waxaa iigu dambeysay Carabaha iyo may meel aan ka imid oo Maalto la yiraa, Maalto badan arko.
Indhaha saarteed.
Indhaha saaro saan u raadinayo xataa wax caag biya, caag 20 la biya ama 5 la biya, haddii 1 liter biya haddaan ka heli lahaa waa raysa lahaa.
Marka xeebta Marka xeebta tagtid ma istiraahdaa?
Aniga ma kuu diraa, ma kuu keenaa, ma rabtaa?
Haa wallaahi.
Yaa.
Haa.
Aniga ma kuu diraa?
Haa wallaahi.
Anaa kuu diraayo, Californian kaaga dira ama meeshii bad iigu sokaysa.
Maba aadi karo. Magaalo ma joogaa.
Maya, ma aadi kartid, laakiin jeerigaankaas biyaha baa laguu keena.
Haa, magaalada aan joogo malyuunka ma bixi karo. La iima ogolo inaan ka baxo.
Aniga insha Allah I will call you insha Allah.
Yes, waxaanay fahansanayn xabsi gurigaan ku jiraa. Freedom ma ihi, freedom ma haysto. Freedom aa haysatiin oo ay gobol kale aadi kartiin waa inaan askariga u tagaa. Californian aadaa, Californiyadii waa aadi diyaarad ma raaci karo, baabuur ma aqaano. Aniga dhan gurigaa musbaar la igula dhex kawiyey. Haddii aanan guri deganayn wixii hotel haddaan doga isagaas kama baxo, cunto xataa ma doono karo. Laba baabuur, baabuurka saddexaadaa gantaa kaan biyihiisa transmissionka waxaa lagu dhufanaa Siinaaya laga soo duqeynaa. Ninaa wuxuu ugu yiri Siinaaya wuxuu uga dhuftaa gantaal baabuurka waxuu qaba ma aqaano. Marka waa dhibanahay, magaalo ma aadi karo. Sheekh Madar nin la yiraaho haayo joogan gaari waaye oo quraan oo sixirka iga daawey lahaay, ma bixi karo. Haddaa askarigii aadi lahaay oo iska on dhihi lahaa war fasaxisi inaan baxaa rabaa, asagii xataa helayn aan aadi kari la'ah. Marka adduunka waa la igu cadaabay, qof nool ma ihi meytiyaan
Dhageyso, dadka publica ku jira oo hadla, haddii lagu dhaho waa lagu daaweynaa, afkaaga ma haysanaysid. Marka qof kastana ma raba inuu ku daaweeyo.
Marka afkaaga inaad haysatid baa ka horeysa in lagu daaweeyo. Ilaahay baa wax daaweeya, laakiin in lagu dabiibo inaad afkaaga haystaa ka horeeya. Intaasaa u qaylinaysid oo wax kasta oo ku haya asaa u sheegaysid, weligaa iyo Allaha success ma helaysid. Marka runtaan kuu sheegaya, waa inaa iscaburisaa. Waxyaalaha qaarkood waa inaa privacy u yeelataa. Affirmationkan dadka aa ka raadinaysid iyo tol baan ka dhashay iyo waxaasna weligaa iyo Allaha ma helaysid, weligaa ma helaysid, ha sugin. Adigoo nin raga ah baa raadin baa heli waayey. Anigoo naaga ahaa waxaasaan raadin jiray, waxaan isla waali jirayna waxaasay ahayd, waan la qaylin jiray. Waxaan raadin jiray waxay dhahaa sorry, waa ka xumnaa, waxaasna kugu dhaceen. Waagi dambe anaa isbaray, anaa is iri, adiga caawa haddaa isbartid inaad sorry isdhahdid, waxaan dhan xayawaan bay kuu noqonayaan dadkaanaad ujeedid. Marka wax kasta waa heli kartaa, laakiin waxay u baahan tahay inaad joojisid anoo reer hebela, inaad joojisid inaad dad ka raadisid affirmation, aad raadisid oo tiraahdo oo sorry maa lay dhaho. Waxaasoo dhan waa inaad khaanad ku xirtaa. Markaas ka bacdi baa waxaa rabtid aad helaysaa. Runtaan kuu sheegaya, wax maanta intaas yaqaana xataa oo kuu sheegi kara barahan bulshada waa ku yaryihiin ama maba ku jiraanba. Factuna waa taas. Wadaad Qur-aan kugu akhriyaya ma jiro, because wuxuu ka baqayaa kaa magaciisa inaad keentid adigoon xumaanba u jeedinin oo jecel, xataa jacaylkiisa halka inaad keentid ma ogola. Marka waxaasoo dhan baa la rabaa inaad iska daysid, muudka ka baxa.
Waa wada dembiile ha, yani ilm caruurayso wadaad wax kama sheegin, laakiin dadku waa Waa wada isqarinayaan magacooda.
Wiilayaal ma wada ahan, ma ahan. Ma la isqarinaayo, ma la isqarinaayo. Adiga maanta waa kana innocent baa tahay, baraha bulshadaad joogtaa, ma dambiilaa taha? Ma tihid. Dhibaatadaas iyo qayladaas iyo dadkaani waxooda ma ahan dambiile. Qofku dukaan hadduu leeyahay oo qofna iskama celin karo, because wuxuu ka baqayaa businesskiisa inuu waayo, because wuxuu diidayaa in lagu camirto, because wuxuu diidayaa inuu la challenge gareeyo. Marka wax badan baa dadkan privacygooda u qarsanayaan iyagoon dambiile ahayn. Adigana dantu waxay kuugu jirtaa waxa dantaada adiga tahay, danta dadkana ma ahan. Cid wax kuu qaban kartana ma aha, ma jirto, adiga inaa wax isu qabatid mooyaane. Cid ku jeclaan kartana ma jirto, adiga inaa isjeclaatid mooyaane. Maxaa aniga dhulka i dhigay? Meelaha anoo ka qilqaylinaya ma aragtay? YouTube baa iigu dambeeyey, ma igu aragtay ayaamahan dambe? Ma ku jiro, because waxa weeye ma u baahni, because dadkan waa aqaanaa. Because aniga markaan si kasta isu jeclaaday, I don't need anything. Qofkii i jecel baan jeclahaa, qofkaan i jeclayna uma baahni. Marka wax badan baa u baahan tahay inaad adiga ruuxaagu aad gadaal u noqotid. Baadiye kamaad imaanin, reerkeenaa lacag leh, maxaa kaa galay lacagta Duduble? It's not your money. Maxamed Daawud money ma ahan. Aabbaha xoolihiisa waxaa ka Soomaali baa horey ugu mahmahday, aabbahay baa geel, anaa dameer laa dhaanta. Marka waxyaalahaas waxa ina dilay weeye. Laandheeraanahay, waa lay jeclaan jiray. Wax layga jeclaan jiray ma jirto. Waagii hore layma jeclayna, waa lay abuse jiray. Runtaan kuu sheegaya, wax jacayl la yirahda ma anaa jacayl u qabi jiray. Marka waxyaalahan qaladkaayoo dhan niyow intay iska saartid oo dhulka
Malyan, aniga weligay reerkaygaa lacag lama dhin, maba sheegtee.
Maya, waxaad leedahay nacam, reera laandheeraha baan ka dhashaad leedahay, kamaad dhalanin.
Ma dhihin, ma dhihin. Ma dhihin.
Waa tiri hadda soo adiga lahaa.
Adaa wallaahi u qaatay.
Waa ka baxay baa tiri, waa ka baxay baa tiri, laakiin waa ka dhashaa.
Maya. Maya, mar reerkaas la leeyahay dadka ugu taajirsan aad ka dhalataa la i oranayaa.
Maxaa kaa galay? Ignore garee.
Ma sheegto Malyuune.
Ma sheegatid, laakiin waa aaminsan tahay, ka dhalata.
Ma sheegto. Waana nacabahay. Waana nacabahay, adduunkaana u nacabahay.
Marka waxaan kuu sheegaa, Maxamed Daauud, Habeenkaa calool maya, wallaahi ma kugu shabadaynaayo, laakiin aniguba waa dhihi jiray reer inaan ka dhashay, reerkayaga baa dhihi jiray.
Ha igu shabadayni, Malyuun. Anaa
Aniga, adiga ma ahan, anigaan ku iri, anaa dhihi jiray maalintan. Laakiin ka degay faras caddahaas oo aan ogaaday inaan anigu Malyuun ahay, hooyada iyo aabbahayna dhinteen, hadday nool yihiinna maanta aysan waxba ii qabteenoo waayeel ahaan lahaa ay yihiin. Anigaa labada cagood dhulka intaan fakeray, markaan fakerayna fudaydkii baan iska daayay. Adigana waa samayn kartaa, you can do it, because ciyaal magaalaa taha. Ba timekaaga qaado. Aniga 8 sana igu qaadata inaan faraska ka dego. I don't know adiga intay kugu qaadanayso. 8 years baa maraya aniga hadda. Adiga laakiin I don't know intay kugu qaadan doonto. Ha, you never know. Marka wax badan baa jire. Qofka waaye aragga waxbaa laga bartaa. Ha, waxuun baad iga faa'iideysaa aadan dad kale ka faa'iideynin. Anoo hooyo ah oo Afrika ku dhashay oo kusoo ilmo dhalay oo America ka bacdi imid baan waxaad aragtay oo khalada samayn jiray. Marka haddana ma ka shalaayo, laakiin I know who I am.
I'm beautiful, MMS baa la yidhaha. Inaan qurux badnahay xataa mar dhow baan ogaaday. Marka waxa weeyaan, nin yow horay u soco, nin waxaa tahay ciyaalka xaafadda ah, dadkaana isma fahmaysaan, because qof hadla iyo qof aamusan ismaba fahmaanba.